Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xidhan kanaalkeenana caafimaadka ee dhegtarka caafimaadka qoyska, kusoo dhowaada. Waqtiguna ha idiin wacnaado. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Waxaynu maanta soo qaadan doonaa iftaarka ugu fiican dhinaca caafimaadka ee la isticmaalo. Waxaa kaloo aynu xilliyada insha Allah fiidiyooyadeena soo socda ama kiliibadaynu soo duubi doono aynu kusoo qaadan doonaa caafimaadka laga helo bisha Ramadaan. Haddaba iftaarka ugu wanaagsan ee la isticmaalo bisha Ramadaan, walow qof kastaaba waxa uu heli karaa ay u fiican yihiin, haddana inaku keli ahaan waxaynu doonaynaa wax iska fudud baa laga yaabaa qofku in uu yaro hilmaamo ama aanu markaa jaanisba u helin ama aanu dhug fiican u yeelan. Inaad isticmaasho cuntada ka hor sida iska sunnaha timirta iyo caanuhu waa wax runtii mubaax ah oo diinteenna macaani ay noo sheegtay, laakiin caafimaad ahaanna way u wacan tahay. Intaa waxaa dheer, watermelonka amase xabxabku ama qaraha Soomaalidu hadba qaarkaynu naqaana iyo muus yar iyo timir inaad ka horraysiiso cuntadaad isticmaalaysa ama cashada oo intaa iftaar aad ka dhigata iyo biyo waa mid aada u muhiima. Waxay inaga reeban waxyaabaha inta badan qofku inuu ku afuro soodhaha leh. Waxa kale oo runtii inaga reeban qofka oo aynu runtii fariinteena caafimaad taabanaysaa qofku inuu ku afuro waxyaabaha acidity-ga leh. Soodhaha iyo acidka waxaa inta badan lihi waxaa laga yaabaa qofka inay dhibaato caafimaad u keenaan. Dadka qumamka leh way iska dhaafi karaan macaanka faraha badan, waayo qofku inuu xanuun qumamka macaanka ayaa badiya ayaa runtii ka qayb qaata iyo barafka, labadaaba way iska dhaafi karaan. Biyo caadiya iyo cuntooyinka kale ee macaanku aanay ku jirin bay isticmaali karaan. Haddii laga fursan waayo wax yar bay ku darsan karaan, waayo jidhku qofku markuu weynaado macaanka wuxuu uga baahan yahay ama udaadu yar, laakiin ilmuhu markuu yar yahay macaanka wuu u baahan yahay. Beerkiisa iyo enzymeskiisa iyo jidhkiisa oo dhani macaanka aad buu ugu baahan yahay. Laakiin haddaad weynaato ama qofku uu da-da 20-ka gaadho, wax badan oo ama 18-kaba uu gaadho, wax badan ugama baahno. Inahaas waa inahaynu isxasuusinayno. Haddaynu mar labaad ku soo celinno, xabxab, muus iyo timirta oo biyo aad ku isticmaashaa oo aad ku afurtaa waxay aada uga qayb qaadan doonaan soo kobcinta dhiiggiisa, dhiig inuu runtii fiican ku muuqaalka aragga indhaha, firfircooniya, nashaad badan ayay ka qayb qaadanayaan. Subscribe-ka inoo saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.